Nebi ambiyada ka mid oo nebiyadii u fadli badnaa ee Nebi Ibraahim u ducaysanaya: "Rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarci cinda baytuka almuxaram, rabbanaa liyuqiimuu asalaah," ilaa aakhiri alaayaat. Ilaa 9 jeer buu rabbii, rabbanaa, rabbi ku soo celcelinaya. Marka waxaad arkaysaa baahida aynu u qabno ducada. Kol hadday ambiyadii ululcasmiga ahaa ee u fadliga badnaa sidaa u ducaysanayaan, marka ugu horrayn ducada xukunkeedu waa waajib. Waxay ka mid tahay waxyaabaha waajibka ah ayna saaran. Waa Ilaahay baa ina amro yidhi: "Udcuunii astajib lakum." Amar buu bixiyo, ibarya buu, anna waxaan ballanku qaadaya inaan idin aqbalo. Ducadu xikmad bay leedahay oo xikmadda ku jirtaa waxa weeye balaayada ku haysatana inuu Ilaahay kaaga dulqaado, ta soo socotana kaaga joojiyo. Cibaadadana waa ka mid. Adducaa'u huwa alcibaada, waa xadiidkii saxiixa ah. Cibaadada laftigeedii weeye ducadu. Adducaa'u mukhu lcibaada. Mar kale, cibaadadu waa ducadu waa dhuuxa cibaadada. Shay walba dhuux waa waxa asalka ah. Waxa marka aynu u soconnaa dhowr qodob inaynu ku sheegno aadaabta ducada si aqbalkeedu u dhowaado iyo ijaabadeedu, amarka Ilaahay in aynu qaadanno subxaana wa tacaala. Waxaa kow ka ah in Ilaahay keligii la baryo. Sidaa aynu arkayno, mar walba Ilaahay cid iskuma lamaanaynayo. Ilaahay wuu ka wen yimid cid lagu lamaaneeyo. Haddaad Ilaahay cid ku lamaanayso, waxay ka dhigantahay iguma filla. Ilaahay iguma fillee, hebel ama heblaayaan ku kabayaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii waa keligii. Udcuunii astajib lakum waa keligii. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa keligii. Wax kalea lagu daray Ilaahay iyo oo hebelowdii Soomaalidu halkaasay ku hadhay. Ilaahay iyo awliye hebelow ayay odhan jireen. Awrkeennaynu ku kicinayna. Ilaahay awr iyo adhiba wuu kugu filan yihi subxaana wa tacaala iyo wax ka badanba. Taas waa mid, waana aadaabta waajibka ah. Aadaabta waajibkaa waxaa ka mida inuu dee qofku xalaal cun yahay. Xadiidkii saxiixa garanaysaa, nebigu wuxuu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu xaaraan cunayo, ama dharkiisu xaaraan yahay, ama dhownigiisu xaaraan yahay, ama wuxuu cabaya, ama wixii lagu soo koriyey, dee sidee loo aqbalaya? Wada haysaan xadiidkii 40 ku qoran, fa annaa yustajaabu lidaalik, sidee looga aqbalaya buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waana halka laynaga raacay intay u badantahay maanta. Intaynu liqliqa badinno iyo qaadqaadashada ayaynu odhanaynaa roobkii baa di'i waayayoo, balaayadii baa kici weydayoo, dalkii baa isbeddelayoo. Waa dalaynu innagu qiiq ku neefnay iyo sun. Marka xalaasha ha la ogaado. Qofku hadduu doonayo inuu mustajaabu dacwa noqdo, qof ducadiisa la aqbalo, waa inuu xalaal cun yahay. Xalaal cun waa inuu noqdaa. Dadkeennii hore dee jeenigaasay iska cuni jireenoo xoolahooda iyo cadkooda iyo caanahoodaas iyo waxaan walaaqane baac mushtariga iyo khiyaamadii iyo balaayadaas way ku yaraayeen. Markay Ilaahay baryayaan markiiba waa loo aqbali jira. Aadaabta ka saddexaada waajibkii waxa weeye in markaad Ilaahay baryayso, dembina ha ku ducaysanin, qaraabogoysnimana ha ku ducaysanin. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, midkiin waa la aqbalayaa ducadiisa maa lam yadcu biifmin aw qatiicati raxim, haddaanu qaraabogoysnimo ku darin ducadiisa ama dembi ku darin. Waa caam. Haddaad wax dembiya Ilaahay barido ama dadka habaarayso, ubadkaaga, ehelkaaga, ummaddaada, lagaama aqbalayo. Adaabta waxaa ka mida afraad in Ilaahay subxaana wa tacaala la qadariyo, la tixgeliyo. Atta'adubu maca Allah, inaad Ilaahay ka edebsato markaad baryayso. Waxaa ka mid ah siyaabaha looga edebsanayo, ha saluugin. Ilaahay waannu barinay barinayoo waxbaba naga aqbali waa. Maxaanu barinaanu ku celinaa, tii hore mu aqbalin. Wuu ku aqbalay adaan ogayn. Haddaan maanic xaggaaga ka imanoo wax ducada diida xaggaaga ka iman, ama balaayo soo socotuu kaaga joojinayaa, ama aakhiraa buu kugu dibdhigayaa, kollayba wuu aqbalayaa, waayo ballan buu qaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aadaabta waxaa ka mida inaanu ku raacinin erayga ah in shi'ta. In shi'ta waa inaanu raacinin ducada. Hadduu in shi'ta raaciyo, iyadana waa lagama aqbalayo. Ilaahayow, allaahuma taqabal ducaa'i in shi'ta, waa xadiidka rasuulka sida ku sugan sala allahu calayh wasalam. Ilaahayow, ducadayda aqbal haddaad doonayso. Haddaad doonayso waxaa laga fahmaa dee qofaad dirqiyi karto ama xoog wax kaga qaadi karto ama cid kalood ku beddelata aad hayso.
Hadduu dooni waayo maxaa jira baa isweydiin leh. Hadduu dooni waayo meel kaloo tagta ma haysataa? Mee meel kale ma haysid. Haddaba Ilaahaaga ha isku taagin, hana isku dhararinine, mar walba ku celceliyun ducadoo ducada badi. Waa adaabtii bay ka mid tahay Ilaahay aad ka edebsanaysa subxaana wa tacaala. Adaabta waxaa ka mid ah cadamu rafci sawt, inaanad qaylqaylinin. Dad baa salliga la qaylinayo, ducada la qaylinayo, magaaladoo dhan gaadhsiinaya. Waxay u baahan yihiin khushuuc, siiba markaad si gaara u ducaysanayso. Arbicuu calaa anfusikum fa innakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iban. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay waxba ha isdhibina, naftiinna marxiya oo u kaadiya. Ma baryaysaan mid dhegala ama idinka maqan. Ilaahaa baryaysaan, wuu idiin dhow yahay, wuu idin maqlayaa. Adaabtay ka mid tahay. Asxaabtiisii buu nebigu ku waaninaya calayhi salaatu wasalaam sidaa. Ducada aadaabteeda waxaa ka mid ah asmaadiisiiyo wax waliba, cid waliba afgarashay leedahay. Markaynu doonayno Ilaahay inaynu afgaranno, waynu doonaynaaye inaynu ku bilowno ammaantiisa iyo mahadnaqiisa iyo asmaa'adiisa, magacyadiisa iyo tilmaamihiisa inaynu Ilaahay ku barino subxaana wa tacaala. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyo aad u qaaliyahoo wanaag badan buu Ilaahay leeyahay, ku barya buu leeya Ilaahay. Qul idcu Allaaha aw idcu araxmaan ayanmaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Alraxmaan, Allah, kaa doontaan Ilaahay ku barya oo magacyo wanaag badan buu Ilaahay leeyahay, ku ducaysta buu Ilaahay leeyahay. Marka yaa Araxmaan, yaa Raxiim, markaad xooga akhrida ducadaba asmaadaad ku daraysaa, asmaadaad ku daraysaa, siyaabuu Ilaahay ku aqbalo ayaa ay ka mid tahay. Waxyaabaha ducada runtii qiimaha u yeelo waxaa ka mida ama aadaabteeda inaad ka faa'iidaysato. Waa sababtaynu iminka u sheegayne wakhtiga wanaagsan, meesha wanaagsan, xaaladda wanaagsan, cidda wanaagsan intaba. Meesha wanaagsan markaad joogto ducada aad baad u badanaysa. Baytullaahi alxaraam, wakhtigaad xajaysay, wakhtigaad cumraysanaysay, masaajidada Ilaahay oo dee goobaha u fadli badana markaad joogto ducada aad baad u badanaysa. Iyo wakhtiyada qiimaha badan sida Ramadaan oo kale, markaad sooman tahay iyo markaad afurayso, wakhtigaynu habeenkii suxuuranayn, malaa dad badan baan ducada xusuusaninba, iyo wakhtigaa qiimaha badanee aynu kolba inagu soo noqnoqonaya la yidhaha Leylatulqadriga, jumcada, wakhtiga saacatulijaabaha, adaanka iyo aqiimidda dhexdooda, ataxiyaadka marka aad ku jirto, sujuudda, wakhtiyadaasoo dhammi waa wakhtiyada ducada la aqbala. Axaadiid kala duwan baa ku soo aroortoo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iyo xaaladaadu kolka ay shariifa tahay, xaalad wanaagsan oo qalbigaaga uu soo jeedo oo aad khushuucsan tahay, wakhtiyadaana inaad dadka wanaagsana inaad ka faa'idaysto tidhaahda i duceey. Waxyaabaha aynu kaga faa'idaysanayna ducada waxaa ka mid ah iyo aadaabteeda adducaa'u lilikhwaan, inaynaan walaalaha ilaawin, aynu walaalaha u ducayno muslimiinta ah caam ahaan, iyo kuwa asxaabta iyo kuwa ehelka iyo kuwa wax kuwa tara ee markaa wax kuu kordhiya ama wax kuu siyaadiya ama anfacoodu uu badanya, in iyagana loo duceeyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu xusaya xadiidkii saxiixu Muslim ku sugnaa, qofku markuu walaalkii u duceeyo ka maqan bidahri alghayb, malag baa ag jooga oo wuxuu idhaahdaa aamiin walaka bimithl, Allaha kaa aqbala ducada, adiguna intaa aad ugu ducaysay in la eg ayaad leedahay. Markaa malaggii saasuu kuu sheegayaa. Malaggaa shaqadiisu waxa weeye markaad dadka u ducayso inuu isaguna adiga kuu duceeyey. Malaa'igtana Ilaahay ducadooda wuu aqbalaa. Taana dee wax kharashah iyo wax lacagah iyo wax hawlaho inaga baxayaa ma jireen. Ducadiin waa inaad caam ka dhigtaa. Ilaahay wuxuu ku ammaanay mu'miniinta marka had iyo jeer ay ducaynayaan, waxay leeyihin rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana innaka ra'uufu raxiim. Ambiyaduna saasunbay ahaayeen oo nebi weliba markuu ducaysanayo keligii ma ducaysanaya, mu'miniintuu ducaynaya, rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin. Marka aadaabta ilaa toddobada haddii aynu ku dadaallo, waxaa inta kalena waa caam oo way soo hoosgelaysaaye. Ducada insha allahu tacaala aqbalkeeda iyo ijaabadeedu wuu dhowaanayaa, cibaadooyinkii baanay ka mid tahay. Marka kolkaynu xoogaa joogna waa inaad ducaysato, waa inaad ducaysato. Ilaahayna isagaa ina baray luqadahoo dhan, luqad walba isagaa ina baray oo inoo abuuray. Marka luqadda aad biyo gacmahaagaa laga dhargaabaa la yidhi, luqaddaad aad u sugayso haddaad af Carabiga garan kari weydo, walaad af Soomaaligaad ku ducaysanaysaa, ku ducaysanaysaa, wixii kuu daran ayuunbaad kolba ku dadaalaysaa inaad Ilaahay barida inuu kaa dulqaado subxaanahu wa tacaala.
Ducadana dee kolka aad eegta nusuusta Ilaahay wuu aqbalaa. Kolkaad eegta tijaabooyinka la sameeyeyna, haddaad taariikhdaada dib u celiso, intaasoo jeeroo ducadaada la aqbalay ama cid ku ducaysa ducadoodii lagu aqbalay ayaad arki karaysaa. Marka aadaabta ducaduna waa sidaas. Ducadana aynu badin ayaamaha iyo wakhtiyada qiimaha badan. Ilaahayna inaga aqbalo ducadeena, dembigeennana Allaha dhaafo, Leylatulqadrigana Allah ina waafajiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana.